Wararka ciyaaraha ee maanta aan idin haynana waxaa ka mid ah kulamada ugu waaweyn heerka liiga ee Champions League oo la soo saaray. Anigu Cabaas Baadal ayaan ahay. Saaxiib, ka hor intaan kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad tiro saddex jeer in ka badan aad copy link aad ii taabato. Sidoo kalena ha iloobin inaad nagula soo biirto barteen YouTube. Mahadsanid. Waxaa lasoo afjiray isku aadkii heerka liiga ee Champions League, iyadoo ay kasoo baxeen kulamo xiiso leh. Kooxaha ugu waaweyn ayaa isaga hor imaan doona heerka liiga, iyada oo ay xidigo waaweyn iska hor imaan doonaan. Kadib dhammaadka isku aadka, waxa aan soo koobnay kulamada ugu waaweyn ee heerka liiga ee tartanka Champions League. Kulamada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kulan dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Real Madrid. Sidoo kale kooxaha Man City ayaa la ciyaari doonta PSG, halka Bayern Munich iyo Barcelona ay kulmi doonaan. Qaabka ay iskugu soo aadeen haddaan wax yar idinka taabto: kooxda Real Madrid iyo Liverpool oo isku soo aaday, Real Madrid iyo Dortmund, Real Madrid iyo Milan, Man City iyo Inter Milan, PSG iyo Man City, Juventus iyo Man City, Bayern Munich iyo PSG, Barcelona iyo Bayern Munich, PSG iyo Atletico Madrid, Arsenal iyo PSG, Liverpool iyo Leverkusen, Milan iyo Liverpool, Inter iyo Arsenal, Leverkusen iyo Inter, Dortmund iyo Barcelona. Jadwalkoo dhammaystiran waxaan idin soo dhigay qaybta hoos, kagana bogta, asxaabi.